Meydka in Qur-aan lagu akhriyo wax sheegayaa may soo aroorin. Xadiis baa soo arooray: iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, dadkiina markaa mawtaaga ah Yaasiin ku aqriya. Iyadana culammadu waxay ku fasireen waa qofka markaa uu sakaraadka ku jiro, ma aha marka uu dhinto. Marka markuu qofku dhinto in Qur-aan lagu akhriyo wax nasahoo sheegaya ma jirto. Culamo jeclaysatay ama mustaxab ku sheegtayna ma garanayo. 11-ka qulwalana waa saas oo kale un, wax ku soo arooray ma jiraan intaan anigu ka warqabo oo laleeyahay 11 qulwalle ha loo aqriyo ama qofkii dhintay ama qofkii sakaraadka ahaba ha lagu dul akhriyo. Wax ku soo arooray oo anigu aan ogahay ma jirto. Markaa dee wax aan markaa shareecada ku jirin ayuunbay noqonaysaa haddii aan la helin nas tilmaamay.